Guddida qabanqaabada aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo goordhoweyd kula hadlay warbaahinta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen wakhtiga la keeni doono meydka marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday wadanka Turkiga. Waxaana ay bulshada reer Somaliland u sheegeen in maalinta berita ah gelinka hore lagu aasi doono magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way iska tegaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oon maanta geeridiisa halkan u fadhina. Ilaahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Ummaddii uu ka tegey, qoyskamuu tegina, qaran buu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteenba, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaanan u mahadnaqaynaa dowladdii Jabuuti ee marka horeba xaaska iyo carruurta xanuunkeedii iyo la dadaashay halkaa geysay iyo soo celinta, waanu mahadnaqaynaa. Iyo dowladda Somaliland iyaduna diyaar u ah hadday soo dhoweyntahay, hadday aas tahay, iyaduna diyaarona waanu mahadnaqaynaa. Annana waxaan garannay, waxaanu annaguna halkan ku suganaan garanaynaa, waxaanaanu isla garannay haddii aanu reerkii uu ka soo jeedayna uu suldaan yahay in lagu aaso halkii uu ku dhintay, ku dhashay ee aabbihii ku dhashay ee xuduntiisu taalee Gabiley, in gobolkii Gabiley lagu aaso iyaanu isla garannay. Dadka tacsiyada ka soo qayb galayaana sidaa ha ogaadaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, waa la wardhadhaminayaa, waa lagu kala horeeyaa uun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo marxuum Xaaji Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo si gaara geeridiisu noo taabatay haddaanu nahay qoyskii uu kasoo jeeday iyo qaranka Somaliland iyo qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka Jabuuti, meel kastoy Soomaali joogtaba. Wuxuu ahaa suldaankiiogii, wuxuu ahaa aqoon-yahankoogii, wuxuu ahaa nabadoonkoogii. Taariikhda baal dahab buu kaga jiray. Insha Allah qarankaa tebi doona, waanu ducaynaynaa. Ehlu jannu ahaa insha Allah, calaamadihii ehlu jannaha. Rabadaan kowdeedii ayuu kowsaday, habeenkii ay saacaddiisii noqotay, habeenadii albaabada naarta la xidhayay ee kuwa jannada la furayay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ducada ummadda muslimka ah ee intuu xanuunsanayey iyo intuu ay xalay toole ay noqotay ajashiisiiba u ducaynaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Keliya waxaan caddayn lahay in caawa lasoo qaadayo meydkiisii, ayna ku beegan tahay 6da subaxnimo Jabuuti. 6da subaxnimo wixii ka dambeeya ilaa 9ka subaxnimona hoygiisii xaq ahaa oo Gabiley xabaashiisu ku qodan tahay la keeni doono. Markaa ummadda waxaan ugu baaqaynaa ciddii janaasada kasoo qayb galaysa inay halkaa ugu soo hagaagto.
Isla markaana uu soo mari doono Jamhuuriyadda Jabuuti, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno xilka weyn ee iska saareen iyo dhammaan ummadda Somaliland oo maaragtay diyaar u ah inay maaragtay soo dhoweyso una samayso aas qaran, laguna aasi doono haddii Ilaahay yidhaahdo degmada Gabiley, gobolka Gabiley haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaan maaragtay diyaar u nahay dhammaantayo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta. 8da subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo gobolka Gabiley ayaa aaskiisu ka dhici doonaa.
Isugu nimid inaan tacsida iyo sida wanaagsan ay dowladda Jabuuti u qabanqaabisay una soo dhoweysay una soo maamulayso iminka iyo Somaliland oo uu ahaa lafdhabar weyn uu ahaa, iyona ay aas qaran u samaynayso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo qoyskii, xigtadiisii iyo odayadii uga hooseeyey reerka aanu ahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.